Reerna kuma ma garat.
Maxay Maxay kuma geleen?
Adigu dood dood Doodaasi dee dadkii garnaqay, ninka la lensay oo ka baxsan oo Puntlander ah baa garnaqay, nin kale ninkaa Hawiyena waa garnaqay, nin kale Dhulbaanto meesha joogna waa garnaqay.
Maxay kuma geleen?
Doodda adigu fikaya Ceergaaba ka dhigay.
Labada okay, labada nin hadday Puntlander yihiin, maxay isku hayaan marka?
Nidaamka Ceergaaba isku hayaan dee, maxay isku hayaan? Maxay tahay?
Okay, nidaamka, okay, uka ika ma ika, okay, uka waa bal ika.
Nin baa wuxuu Waxay isku hayaan waxay isku hayaan Waxay isku hayaan mayda su-aasha kaga jawaabo.
ika okay, ika ikaadi, okay. Ikaadi. Haye.
Waxay isku hayaan, waxay yidhaahdeen nimankaa ma jeerteen, annagu Isaaq ballan baanu la gallay. Mar haddaanu ballan la gallayna, annaga meesha waan la soo hadalnay, waxaanu ku nidhi dadka iyagii baan nabad ku celinaynaa. Markaan nabad celinana kadibna
No, kada de ha bedelin, been ha naga sheegin.
Jira waxa weeye in
Annagu waxaan haddaa Puntland aamintid,
Sug, haye.
No, muudkaygal hadhow beeneeya, hadhow beeneeya.
Burcaan kula qabanayna baa Haddaa Puntland aamintid, ilaa Burcaan kula qabanayna baa.
Muudkaygal horta. No, muudka noo gal, annaga Puntland naga usnee, muudka noo gal.
Ika. Ika.
Muudka noo gal.
Hada ku tala ma naga gala naga.
Bal muudka naga gal
Haye.
Been ha naga sheegin.
Hadhow kaa wedi imanaya, wedi imanaya hadalku he. Maxaa la qaylisan horta? Maxaa la baabacaa tiraahdaa niyo? No, muud naga xishooda, muudka naga garanayo. War dhegeyso. Labada nin ee garnaqsanayay waxay yidhaahdeen annaga systemka Siciid Cabdulaahi Deni baa lagu gelayaa, wax la yidhahdo marka hore onkod baa la gelayaa. Sidaa awgeed meeshana nabad baa lagu baadi doonayaa. Maadaama nabad baa doonayo oo aanu xagga u soconno, waa sida ay iyagu yidhaahdeen, waxna waa wax duuban, waxaan been ka sheegaya maaha. Nabad baana lagu tegaya. Marka nabaddaa oo dadka aan celina kadibna waxaan u samacaabaynaa dad bani. Su-aal baan weydiiyey iyaga, waxaan ku yidhi intaan dadka la celin ka waran haddii laba maamul wada hadlayaan, inaad idinku oo xid loo xil xid markaasaa usoo magacaabaysaan, inaad cid usoo magacaawdaan oo horraysiisaan cidda lasoo magacaabayo la horraysiiyo, kadibna dadku ay si ay ugu noqdaan meeshooda ilaa system baba kaga horreeya ay u tagaan. Waxay yidhahdeen waa inaan dadkaasi horta marka hore aaminsan yihiin inay Puntlander yihiin. No more, waa wax duuban wey. Marka in adeer anagu garan mayno waxay wax noo sheega.
Uka U kaadi haddaba, dhegeyso haddaba.
Anigu waan jeclahay qofka Puntlanderka aaminsan. Maxaa rabaa Warsangeliga Puntland aaminsan ma doonaya ma warrabo cid kale.
Waaye ii kaadi haddaba. Okay, suga. Ii kaadi haddaba, ii dhegeyso, midaan kuu sheegayaa.
Adiguna waxaa nagu tiri waay sida.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Feri nin anigu dee baraha bulshada kama maqlay, qof jaahilana ma yihi, waxa jira oo dhanna waa ogaa. Aan wax qalana midiyahana qarsanoo layskuma helo. Meesha tan cid diidan systemka Puntland in lagu dagaalamo oo Puntland dara, bal waa kaasay dibadda ha u soo baxo, ma jiro meeshan adeer. Anigu waxyaalaha jira iyo waxa muluq muluqle waxa jira waan garanaya. System Puntlandna meeshan inuu ku dagaalamo, hadduu Warsangeli rabo system Puntland inuu ku dagaalamo Puntland, har waa ka ninka Puntlanderka oo yidhahda kuma dagaalamayo, ma jiro meeshan adeer. Waxa la rabaa in la yidhahdo magac baa lagu gelayaa, magac Puntlandna la yidhahdo bahalkii Puntland marka dad awrka lagu kacsadoba oo meelaha lagu galo. Anigu waxaan war fahansanahay meeshan laysla dhex ordayo. Carab waa kaas ninka Puntlandka darkaa oo le anigoo Puntlandara ayaan Ceerigaaba haddii Warsangeliyagoo Puntlandna ay diidaan kalaya, car waa kaasaa soo baxo oo jeerteenka ama cidduu doon ha ahaado ama daar kalo Puntland.
Argaabo ma isku daya inaad arkaan si degan wax u fahansiiyo. Waa kaa cunaya, yes, waa kaa cunaya.
Ee maxeedu?
Inaad hal mar dhegeyso, bilaa caleyk.
Waa ku sugnaa. Yes boss.
Ikaay beeldaajinaya.
Waqtigiina waa ku dheeraateen adeer.
Laba kelmad doonaya inaad
Waa qaadatay Maxamed, waa qaadatay.
Adiga kula hadli maayo beeldaaji, ninkaan maanta naa adiga bilaa caleyk. Annagaa
Horta ka baxday Maxamed adigu.
Maxaa maanta dhan annagu
Yes boss, Sultan waa ka hadlay, yes boss, muud baa ka hadlaysa.
Bilaa caleyk ma dood kuma jira, in yarikaadi wax waxay kaliya.
Inaad hadda ii
Maya.
Nimanka
Maya, waan maqlayaa.
Landheereyaal baa tihiin adeer, inaanu idiin dhibanno waa run. Yes boss baa idiin sheegay. Annagu addoon addoon dhashay baanu nahay, inaanu idiin dhibanno xaq weeye, iyaguna idinkuna inaanu noo dhiban xaq ma aha.
Iisoo
Landheereyaal baa tihiin, hore u socda, wallaahi bilaahi tallah.
Yes.
Socdaa Ceergaabo ma ku socdaa?
Yes boss Waa duubaya codkaasi sii daa.
Nabadoonow ii
Mood ii gala, mood gala.
Landheera dhalay.
Mood galan iyo ilma riyaalo mood galan.
Dhibanayaa.
Yes boss, inaad arkaan rabaa laba abdin siiyo kaliya.
Landheera.
Inaad mood gal Maxamed oo hadal badan.
Wallaahi bilaahi tallah.
Inaad arkaan
Cawra qof kasta soo dhex gelaysa inaad mood gal Maxamed.
Wallaahi caytayn baa yahay. Waxaan rabaa inaan ninkaan laba ka mid fahansiiyo kaliya.
Walaa la mood gal, qof kasta u jawaabayna mood gal horta.
Boqor ugu qaado. Ninkaas anu eeday waa inaad arkan wax fahansiiyey kaay boqor.
Inaad adeer dee waad hadashay mood.
Waa hadda la eedeynay waa ogeyde, bal ii yar.
Ma inaad laba daqiiqo kaliya siiyo. Inaad laba Subxaana
Gadaashay waa hadashay, anugu ma aan
ninkaas anu haystaa, mad ku haystaa, maxaa ka shaqayntaa niyow?
Bal Maxamed, boqortooyada Maxamed daa ha hadashee dee boqortooyadu iyadu
Balanka ahaa ninkaasaa loo dhiibaya.
Maxamed ma qalday in adeer meesha
Hore iga boobteen.
Waa kuu dhiibaya Maxamed, hadaa boqortooyada waa loo dhintaaye, boqortooyada boqortooyo bal hadda la dhimanaya wallaahi
Nabadoon
Beeldaaji balikaada in adeer.
May dhex baad noo ahayd, ii kaada wax yar.
Ethiopia, Way nagu toobiye walaal, waa laydin dhintaa.
May.
Beeldaaji maad ii kaysan adeer.
Maya, nabadoonoo beeldaajo sii, maadaama adigu ra'yigaagu iska caddaa aad iyagaba raacsanaydba.
Nabadoonow, ii kaada.
Maya de aniga, maya de anaaba hadlayay, nin baa yidhi su'aal baa ku weydiinayay. Yaa laga maba dhamaynaayo.
Nabadoon annaana raacsan tahay horta. Bal yara sug, hadhowna isu dambaynaynaaye ragga laandheerayaasha ha hadlaane.
Okay.
Siida, siida, siida. Siida.
Nimanyow.
Beeldaaje, siida.
Ha.
Ay beeldaajayaasha.
Waxa la diidan yahay waxa
Siida. Siida.
Yaa hadlaya dee?
Waxa anaga Wa annaga dee naga bal aamusa dee.
Dee maana dhameeyey baa anigu soo ma haysan mikrofoonka, anigu miyaan dhameeyey?
Waar ma cod baa kaa cuneen.
Inaad waa hadashay balukaada yes boso.
See u hadlay? Nin baa yidhi su'aal baan ku weydiinaya anoo hadlaye.
Waaye, soo gabagabee.
Soo gabagabay, hay waayo.
Miyaanu Maxamed igu oran su'aal baan ku weydiinaya anoo hadlaya iga dhex gelin?
Waxba ha isweydiinin.
Way ka hor istaageen dee Maxamede, ma ogoleen.
Dee haa, ninkaas maya, ninkaas amee kusoo ordo yidhi niyow su'aal baan ku weydiinaya. Niyow feeri, mid baa idiin sheegaya, anigu maya waa gabagabeynaya inaad kaga dheeraado ma baro, because aniga codkayga khadkayga xumaayo marba moogta wuu iga googo'ayay moogtahay. Idinkuna dee meelo caadaad ka soo hadlaysaan, markaa qofka khadka xun yahay baa xoogaa waa la daayaa moog. Niyow feeri, mid baa idiin sheegayaa. Midda anigu aan idiin sheegaya waxa weeye, niyow Puntland system baa la yidhaahdaa. Waxyaalahan meelahan la isla dhex ordayo oo laleeyahay systemka ee Puntland ee muxuu ahaaye ee hadda qofka halkaa la ordolayo qof majeerteena la rabo in Puntland lagala sheekaysto iyo anigu waxyaalaha ma qoro. Meesha niyow system baa la yidhaahdaa. Systemka Puntlandna waa system, majeerteena waa majeerteen. Wixii meesha ka jira waa la ogyahay. Maanta ciidamada Warsangeliga meesha jooga oo halkaa ka soo baxay dhammaantood Puntland bay ka tirsan yihiin, waana ciidan Puntland. Cabeenta la isugu sheegaya Calmiskood ka yimaadeen. Haddii ay meesha tagaanna oo ay meesha rabaan inay dagaal ka qaadaanna, ayar magac Puntland bay ku dagaalami karaan, magac kalena kuma dagaalami karaan. Dhammaan waa la ogyahay meeshay ka qaramaysan yihiin. Marka waxa weeye cid kale, marka cid qof kasta oo marka Puntland dareena, haddii ciidan Puntland meesha uu ka dagaal galo, adeer de meel uu kaga hadho ma joogo. Eg meeshii system Puntland baa ka dagaalamaya. Laakiin sheeke in muxuu ahaayey inta hoosta la baalkeeyo la yidhaahdo reer baa lagu dagaalamaya, haddana hadhow la yidhahdo Puntland balabkale, waxaasi system iyo niyow reer isma hoos galaan. Marka waxa weeye niyow haddii meesha la doonayo sheekadaa tirahdeen ciidan waxay yidhahdeen Puntland waxaanu ku celinaynaa dad baanu ku celinaynaa meesha oo lagu celinaya. Markaanu dadka ku celinana baalkii la geenaya. Okay, dadka meesha lagu celiyay system bay u baahan yihiin, see loogu celinaya meesha dagaal baaba ka dhacay? Waxaas tirahdeen wax caqliga geli karana ma aha. Ama waxay noqonaysaa haddii ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Puntland in meesha tan dadkaa soo noqonaya iyagoo magacoodii Puntland aaminsan ay meesha imanayaan, ay ku heshiiyeenna, iyadaanay dad ku noqon baa marka hore ciidanka Puntland tegaya. Marka uu tagona calankaa laga taagayaa, iyadoo magaaladu kala qaybsan baa dadka lagu celinayaa. Markaas dadkaana marka systemkooday hoos imanayaan, kuwaasina systemkooday hoos imanayaan. Aanay ahayn meesha dagaal baa lagu soo celinaya, systemkaasaana lagu dilaya.
Waaba intaas Suldaan, waaba intaas adaa dhameeyeyba, waaba intaas, suldaan.
Ha, waaba intaasoo keliya. Maxaa marka laysla baarkeynaya oo marba meel loogu ururdaya?
Waaya waaya suldaan, suldaankii ninkaasna waxaa nin asli reer Ceergaabaa oo u dhimanaya, isagu u dhimanaya.
War maxaad hadlaysaa nimankii lama
MG u dhimanaya.
Waa hadlaynaaye haddee maxaa wadda maa nala soo hordhiga?
Sida Ceergaabo sida.
MG caawa wuxuu naga dhaadhiciyey, wuxuu yidhi MG waa u dhiman kartaa.
Beeldaaji, beeldaaji.
Muudkay galan iyo caawa dhan baa hadlaysay.
MJ maxaa la yidhahdaa? Puntland ma MJ baa leh?
Inaadeer waa meel MG waxaad ku haysataan nama garanaya ka shaqeyn weligaa waa
War salaamaya Ceergaabo.
Anigoo Ceergaaba ay leedahay bohogas lama tahay, na bohogas lama maxaad bohogas lama weligeena minoti ma aragna iyagoo ceermeele taagan, ma arag ama dabada Xagar taagan. Nimaan run isu sheegna niyo, anaa maxaa naga galay?
Waaya.
Puntlandta joogta baran aniga maxaa iga galay, maxaa iga xiran iyo joogta iyo Dhahar?
Way ku imaanaysaa.
Run baan doonaya markaan anigu doodayo dood gartayda waa aqaanaa walaalo, cidna nooguma turo taas.
Bas ninka reer sida beeldaajo.
Puntland aan weligaba arag baa aniga 30 sii ninka Abwaanturo baan u dhiibaya, Abwaanturo baan u dhiibaya, Abwaanturo baa hadda.
Waa kana warna ka qabanayna marka warnaga tagnay, waa naga deginaya.
No, no, no. Warniyo waa idin dhiibaya hadalka, Abwaanturo baan u dhiibaya, suga, dad baan hadlin bay caawa dhan baa hadlaysay.
Maxaa turbo soo nagama horin turbo?
Ma midha aa guranaysaa macnaha?
Warna noogu dambeysay codka halkaa miisoo dhigtaniyo.
Maya, beeldaajo u dhib, beeldaayaa matal maadaama
Inaadeer ma dhiibaya, Abwaanturo baa hadal kale.
Ma laha dee, anaa la dee.
War weere baan Maxaaba loogu gubanayaa?
Abwaan Turuba hadal, abwaan Turuba hadal.
Anaa le baan ku yidhi. Turuba waa u dhiibtay.
War abwaan abwaan Turuba hadal.
War maba hadlinba, war maba hadlinba.
War maba aan hadlinba, maxaa?
Adeer, hay afduubin dee, qolkan hela maamula. Abwaan Turuba hadal kale 3 minute kadib uu ku imanaya, adaa iskale waaba la wareegsan caawa oo dhan haysta. Ninka martida baa usna hadlaya. Labadaa nin baa idinka horreysiinayay doodintiina kale waa idin furneed soomaa hana bahasha iga qaldinina sii daa abwaan.
War horta waa ku salaamaya Cergaa adiya ragga kale ee doodayeyba. Anigu bilow ilaa dhammaad waa joogay. Waana hadalkii ugu horeeya. Hadda laftigeeda dee doodii dee rag baa loo dhibay oo rag baa naqad oo dee rag gar la naqay oo lagu kala calaf qaaday. Anigu gabcagelin maayo oo dee rag qorxorayaal oo weliba miisaan culus labaa naqay. Meesha dhigay badeeda iga taallaa. Sidee hadday u naqeen anigu sida saxaan u arkay oo waa ku qancayba. Dee qolyaha kale ku qanacoodu dee iyaga laba dhinacyadu kala taallaa say ku qancayaan. Laba erey baa marka anigu laba erey baa igu taagan. Labadaas jawaabtooda waa sugayaa. Laba qodob ima gelin, midna ima gelin, igamana gadmin. Waa kow, Puntland oo 1998 la dhisay oo ilaa maanta taagnayd, ninka isagoon dagaalkiisii tegin oo kaba cabanayay intaa laga yaabo ama wax ka tirsanayay ama maamulkuba kaba gaabiyey aan idhaahno, si kale baan u dhigno, maamul kaba gaabiyey aan idhaahno, in la yidhahdo haddana maanta ku dhaaro meesha ay ka imaan karto ciddii iga jawaabi lahaydna waa sugayaa. Qodobka labaad, shalay anu dhibaataa bana dhire Khaatumaa bana shalay caqo dagaal baa ka dhacay. Dagaalku dambeeya galay wuxuu ahaa SC dagaalkii lagu galay Sool ku galay ninka Puntland iyadoo ay ahaayeen Dhulbaante lama odhan, nalama odhan dhaarta dee.
Good point.
Hiil baana lagu galay, waa loo hiiliyey si godob nabiya sharaf leh iyo tolnimo leh. Shalay bilaa shuruud haddii Dhulbaante loogu hiilinayo, laygu hiilinayo aniga ninka marna maamulkii lagaba yaabo weliba inuu iga dhega nuglaa xagga maamulka ama igaba firfircoonaa, isaga in hiilkiisu shuruud galo maxaa sababay? Taasina waa su'aal ayana qabo, ciddii iga jawaabi lahayd waa sugayaa, laakiin dee gartii ku noqosho male.
Waayahay abwaan. Waa laba su'aalood.
Labadaa qodob baan ugu odhanaya.
Waaye.
Waa laba su'aalood aad u qurux badan. Ma jeerteeno qaata marka.
Waaye.
Boqoradeeda loo dhinto caawa waxaa caawa aniga erey igeli leeyahay hadda way geli lahaye boqorada loo dhinto sida
Boqorada waaye.
Ilaahay bay geli lahaye.
Horta ninka la yiraahdo abwaanka ee hadda ugu dambeeyey waa sax, bilaa shuruud baa loogu dhintay, bilaa shuruud baa loogu dhintay. Waxaanu hub haynay, waxaanu dhaqaale haynay, waxaanu tabar haynay, waan dul dhignay. Maqraanti baa ka timi, waxaan ka wada dheefnayna oo waxaa maanta Muqdisho loo fadhiyo, dhangadaa Muqdisho loo fadhiyo baanu ka dheefnay. Horta dad cashar bartay baanu nahay, dad cashar bartay baanu nahay. Khaladkii horena ma gelayno, waana sababta keentay iyaguna afkooda noogu yiraahdeen sidii yacni waa soo hormariyeen. Dhulbahanta wixiisa waaba qarsaday, iyagu waaba soo hormariyeen. Wiilka hadda hadlayay Maxamed wuuba soo hormariyey, si cad buu noogu yiri: wax Puntland la dhaanu ma aaminsani, ma qaadanayo, hartinimo waxa la dhahan dagaal ku gelayaa, ma igula galashay. Holu fiirso hadde, yacni iimaba qarinba dee, yani Dhulbaanta waxba way ii qariyay soo ma kani iimaba qarinba. Halkaas loo soo taago wuxuu yidhi: wax aniga Puntland la yiraahdo iyo wax iga galay haba yaraat oo aan la tala ahay, oo aan la fikir ahay, oo aan la calan ahay, oo aan la dastuur ahay ma aaminsani. Jas hartinimo kaalay imow, wiilal sadqa ah ii soo dir, Puntland aan aqoonsanayn, iska hartiya, halkaa ha ii yimaadaan, ha ila dhintaan, maxaabiis qaab ha noqdaan, qaar ha naafoobaan, ha ka kadibna guryihiinnii dib ugu laabta, guryihiinnii dib ugu laabta, idinkoo libin aad ku faantaanna haysan, libin aad yacni ku niyad samaataanna haysan. Waxba de maanta hadda maanta Khaatuma maxaa laga hayaa? Firdhiya turta ku wata. Ma libinaan sheegan karaa? Maha libinaan sheegan karo. Niman Khaatuma la dhaha sheeganaya.
Ma ii faa'iida, ma ii khasaara, taas waa another issue. Laakiin anigu Puntland oy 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 qof ka soo dhex
Boqor maya kaama goynayo, waa trumbo warka halkiisa ka jawaabeysa.
Waa ka Miyaan kaa soo dhex galay?
Adoo wata. Maya maya adoo wata Erey baa Hadalka ku qalaya.
May, kaama dhegaysanayo. Maba kaa dhegaysanayo. Ma dhegaysanayaan ku yidhi, ma dhegaysanayo.
Waa wadan kartaa, laakiin erey baan kuu qali lahaa hadalku
May, ma dhegaysanayaan ku yidhi. De ma dhegaysanayo, inaan dhegaystaa ka horeysa, soo ma?
Abwaan hadlaysa, sida sida sida.
Haatan iyo dan haddaan leeyahay waxyaabahan la wadwado ee la leeyahay waa maakhir maakhir, ee la leeyahay waa harti harti, ee la leeyahay waa kan kan, annaga naguma socoto. Hal weedh baa nagu socota bes. Weedhaa jawaabteedana waanu haynaa, ficilkaanu ka bixinayno waa cadya. Weedha keliya nagu socoto waxa weeyaan, war halkaa nidaam Somaliland dhahaa ka taliya, inagoo Puntland ah ma ka saarnaa oo qeybteenna ma ka maamulanaa? Waa i maraysaa, 100% bay i maraysaa. Haddaan u dhinto, haddii wixii rag igaga dhi, waa ku niyadsamahay. Soo warcad ma waa ku niyadsamahay. Haddaan u naafoobayaan ku niyadsamahay, haddaan ku dhaqaala waynayaan ku niyadsamahay. Haddii la leeyahay nidaamka Puntland baa halkaas la geynaya, waa ku niyadsamahay. Shalayna idinkaa ka hortaagnaa. Taas waa qodob oo leeyahay nidaam baa nidaam la dagaalamaya. Haddii beesha caalamka
Sulta, boqor, may maqlaysaa?
Ah.